Qodobkaana maydaan fahmin. Taana markaa maxaafidnimadu waxa weeye in dee wax la weydiisto. Haddii aad arkayso dad cabanaya oo deegaan kalaa, walaal, xaq bay u leeyihin dadku inay cawdaan, ama ha dherag cawdaan, ama ha duruuf cawdaan, ama maaragtay ha mucaarad dee ku xumee ha u cawdaan. Dee intaba xaq bay u leeyihiin dadku. Marka waxay xaq u leeyihiin, adigu xukuumad ma tihida, dee ummadda amaan geli, ummaddu ammaana kaa hesho. Ummaddu madaxweynahooday la hadlayaan, ummaddu maayirkooday la hadlaysaa, ummaddu waxay la hadlaysaa, muxuu ahaaye, cashuurtoodii bay ka hadlayaan, dowlad sare iyo dowlad hoose. Intaa waa inaad fahantaan. Haddaba maxaan idinka rabaa haddaa Garxajistiin, tusaale ahaan qabiilkii beelweynta Garxajisa aad tihiin, idinka maxaan idinka rabaa? Idinka waxaan idinka rabaa baahiyaha idin yaalla inaad soo bandhigtaa xukuumaddan joogta, ta ka dambaysa iyo ta kale, sinaan iyo cadaaladna ku baaqdaa. Waxba waayi maysid. Markaa waddadii Oodweyne dhiidhi baa nahaya, waxaanu rabnaa cadaalad, cashuurtayad in wax lagaga soo celiyo. Waddadii Tabca buur baana dishay, jarkaanu ka dhacnaa, cashuurtaydi waxna lagaga soo celiyo, deeqna dunida ha nalooga doono. Intaasaa innaga aynu ku mashquulaynaa. Waddadii Sallaxlay intaasoo shil baa ka dhaca, way googo-antay, reer baa dhistay, luuq weeye, caydha yaray qurbaha laga dhisay. Waddo qaran baanu rabnaa, qabiil waddo dhisi waa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waxaanu rabnaa waddo qaran oo afarhaada, ama banka adduun nooga doona, ama cashuurtooyadii wax nooga soo celiya. Idinka waxaa ku mashquulaysaan intaa, waxaa soo duubanaysaan baahiyaha idiin yaalla oo ka hadlaysaan. Haddaba maqlaysaan? Marka wax laydiin qabtana alxamdulilah dhahoo soo dhiga, wax tiraan alxamdulilah rabbilcaalamiin. In qof wax doonaya aad ku mashquusho waxaa ka qiimo badan baahida ku haysa inaad soo bandhigato. Haddaba maqlaysaan? Haddii aad ku mashquusho kaa wax doonaya, haddaa maqlaysaan, xukuumaddu midkiina wax u qaban mayso. Tii horena saasay dadka kaga baxsatay. Midna wuxuu ku difaacayey halkuu isaga wax looga qaban la dantiisa ku mashquuli lahaa inuu heegiisan ilaaliyo, idhaa Muuse Biixi baa qabiil lagu haystaa. Midna wuxuu ku mashquulsanaa dee halkuu isaguna wax la soo bixi lahaa qaybtii kale. Labadiiba way ka dhex baxday. Markaa tanna ya idinka dhex bixin. Hadda soo maydaan fahmin? Xukuumadu iyo idinkaga dhex bixin intay shacbiga istusto inay iyaduna ka dhex siibato, lacagta dadka gooni u saarato. Markaa anoon aaminsanayn madaxweynahan inuu wax dusinayo ama inta hoos fadhidaa wax dusinayso, haddana de haddaan waxba laydin qaban, xaggay wax qabanayaan baa meesha imanaysaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Markaa cashuurtan waxaa laydinku qabto, lacagta dibadda ka imanaysa waxa idinku qabto, ummaddu waxa idiin samayso, qorshaha idiin keento, yayan dushiina laysu keen dhex dhisine. Kii lahaa dowlad Garxajisaanu doonayna, haddii dowlad Garxajisa aad waddada Oodweyne ka weyda, takaleed ka helaysaa waa maxay? Dee waddadaada la hoos orod. Ka mucaaradowna waxa kaa maqan, haddii aad kii kula qabiilka ahaa shalay tole aad ka weyday, dee ka mucaaradkaabaad ka helaysaa. Ee iska sii wadwada hawshaada, anuu kugumaba haysto. Dadka ku qabsada miyihi aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga waan kusoo dhaweynaya. Kaamana difaaciyo, dee seen kaaga difaaca? Hadday lacagta Garxajis leeya waan kaa difaaca, waxaan naga tagtay, ma lacag baad noo dhiibatay? Ninkuna waa Garxajis, cashuurtuna waa Garxajis, dowladduna waa Garxajis. Laakiin mar haddii cashuurtii magaaladaadii laga soo qaadayo, adigu aan qarankii tahay, adiguna aan qarankii ahay, dee sidaan isu siin karaa? Yaanse kaa difaacaya? Yaan kaa difaacaya? Ma ninka deegaankaaga laga doortay, suldaankaagu dhisay, ee taajirkaagu dhisay, ee cashuurta u dhiibatay, ee madaxweyne qarana, ee Gabiley laga doortay, Borama laga doortay, ee Beligoodla laga doortay, ee meel walba laga doortay? Iyo maxayna loo doortay? Madaxweynehi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee qof cilaajun baa inta soo fadhiista oranaya madaxweynaha maxaa loo maagay? Madaxweynaha waa la maagaya, waa madaxweynihii Somaliland, muwaadiniintiisii baa maagaysa. Maayirka waa la maagaya, waa maayirkii magaalada, muwaadiniintiisii cashuurta u dhiibtay baa qabanaysa. Innagaa maagayna, kuwaan ina qabiilka hayn, kaynala qabiilkana waa la maagaya. Innagana maaha, iyagana maaha ciddii jawaabaysa. Maayirka iyo madaxweyneyaashaa jawaabaya, jawaabtaasi u taallaa. Markaa u diyaar garooba Cirro in la maago oo aydaan ku mashquulin. U diyaar garooba maxaafid haddaad tihiin Ciro in la maago oo aydaan difaacin. Difaac maaha, waa dadku dirid. Qofka koowaad ee liinta idin siinayaana waa aniga. Imika maxaan lahaa goodhow tole Ceerigaabo qofkii halkaa colaad ka huriya ee hegiisan bilaaba Jeelka halay dhigo, anaa caaqila oo halay xidho. Hargeysana amar baan ku bixinaya. Anigu caaqil baana, caaqilkana qarankan xerjajab iyo caaqilnimaa lagu dhisay. Hargeysa dadka waan ka xidhxidhanaya, waxaan xidhxidhanaya ka Garxajis baan anigu amar ku qabaa. Ummadda kale soo xidhxidhan maayo. Forna majoro caaqilnimaa oo wasaaradda amuraha gudaha laga ansixiyey ayaan la boodayaa inanta, wiilka, odayga, suldaanka iyo caaqilka heegiisam ka bilaaba Hargeysa iyo Burco, Oodweyne, Ceerigaabo iyo Berbera, ilaa ilaahum waa bokor looga noqdo oo yidhaahdo Ciraanu ilmaadeer labaadna jeelka Madheeraan kuga tuuraya. Forna majoro caaqil. Cira waa madaxweyne qaran, maxkamadaha ka dalbo, laakiin anigu caaqil xaafadeed baanay oo G26. Markaa horta caaqilku amar baabu ku bixiyeyba inaan jeelka Madheera ku gurayo cid allaala ciddii iyadu halkaa intay soo fadhiisato tiraa reer hebel iminka waa qasantiin, aan idinku imaado dalka. Lama ogola, lama ogola, lama ogola. Ina Moogana lama difaacayo, ina Cirana lama difaacayo. Waxaad difaacanaysaan waddada jajaban, soo waddada jajaban soo sawir, waddada Digaale soo sawir, waddada Ina Mooga soo sawir, waddada Oodweyne soo sawir. Anaa idin tilmaamaya intaanay waktigu idin dhaafin. Waxa baahiyihiina kaka shaqeeya Facebooka soo dhiga, waddadiio dheeriyo gaari marayo Facebooka soo dhiga, maayirka u sheega, madaxweynaha u sheega, kuwa ka dambeeyana la suga intay qabye laga tago. Shaqadaasaa inoo taala, heegiisa minooma taalo. Madaxweyne iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaa shaqadeenna maaha. Maayir iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaana shaqa inoo taalla maaha. Shaqada idin tala waxa weeye inaan madax dhaqameedkiina laydinka taaban. Iminka qofka anigay soo doonta, dee madax dee idinku idin soo doonta, qofka ina Ciro doontaa ee ina Mooga doontaana dee idinka idinmuu soo doonaan. Ina Mooga xilkaa u xayuubiyaa afarta daamooda Hargeysa. Ama ha dhereg hadlaan, ama ha qabiil hadlaan, ama ha cashuur hadlaan, ama ha been hadlaan, ama ha ruun hadlaan, waa maayirkoodii. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Muwaadiniintu xaq waxay u leeyihiin maayirkooda inay ku dibaradacsadaan, ila cashuur bay u dhiibeen. Markuu dhergiyo, uu laami u sameeyo, waddo u sameeyo, inay dibrada iskaga boorinka iskaga biyaan xaq bay u leeyihiin. Hadday caajiseen, bal ka warran muwaadiniintu, maxaad ugu diidaysaa adiga maayirka u horboodaysa, aad heegiisa u bilaabaysaa? Xaq bay u leeyihiin shacbiga Jigjiga Yar joogaa markay dhergaan oo ay xalwad soo cunaan oo ay laami qurux badan soo lugeeyaan, haddaad adigu sidaa u aragto, inay ku dibra dhacsadaan oo ay maayirkooda ku nafisaan. Hadduu stress hayo, bal ka warran stresska laftiisu. Xaq bay u leeyihin maayirkooda inay stresska iskaga saaraan. Maayir waxaa loo doortay amniga, nabadgelyada, nolosha bulshada, caafimaadka, wada noolaanshaha, including stresska laftiisa. Balada ka waran dadka qaar baaba balwad isagaa inay hadlaan. Marka maayirka laftiisu waa inu cilmi nafsiga barto, oo haddii qaar wax walba u qabto stress hayo, maayir aan stress qaadi karin isagaaba stress qabe, magaalada iskaga tago, ha is casilo kaasi. Anigu waan qaadi kara ilaa muwaadiniintaydu stress ba ayaan odhan la ha igu nafisaan, wax walba qabta intii karaanka iga. Laakiin aniga maaha de ninka odhanaya, waa ninka dee shaqada soo doontay, ninka shaqada soo doontay weeye. Markaa dhammaantii waxaan idin faraya, idin fari maayo ina Ciro iyo inay ii difaacdaan, ina Ciro jannada idin geyn maayo. Waxaan idin farayaa inaad waddadii Tabcay soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa inaad waddadii Ood Weyn oo dhoobadu daaqayso soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddooyinka Hodan Hiiris inaad maayirka u sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddada Laanta Hawada inaad soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddada Caashe Hiblaaye, Caashe Hiblaaye islaanta dhuxusha ku iibisa, luuqa yare sidaa loo maro, inaad Facebooka soo dhigtaan. Idina stresska iska saara, haddii stress idin hayo maayirka iskaga saara. Haddaad maqlaysaan hadduu maayirku yidhahdo Maxamuud Haybiyena Moogiye Macalin Haaruun waan dhargiyey oo maxay iga rabaan, stress baan haya dhaha, wadaan kugu nafisayna. Idinka laftiinu xaafadayda dad badan baa stressaya, meel ay kula dhacaan lahaa stresskii. Markaa Ciraanu ku difaacayna iyo Moogaanu ku difaacaynaa. Stressku yuu heegiisam kuu geyn, salkeedu waa hog. Halkaasoo maydaan fahmin isku buuqa iyo stressku iyo buuqu iyo ina Mooge difaaciisa kuu geynaha kuu geyso wasaylada waddada ku taallaa adhigii kuma iibin karna dhe. Haddii isku buuq ku hayo cashuur doonaysa inaad xisaabiso, ka cashuurtiisa xisaabinayo ha ku buuqine. Waxaad tidhaahdaa suuqa 75% Garxajis baa degan, waa 26-ka Juun. 75% suuqa ugu weyn waa Bakaaraha iyo Markato Addis Ababa, ka saddexaadna Hargeysa ku yaala. 85% Bakhaarada Garxajis baa le lacagta laga qaado. Tan iyo cisbitaalka Hargeysaanu deganay, bakhaarada iyadu ilaa fakinka agtiisay ku yaalaan. Cashuurta ka soo baxdaa ee 26-ka Juun maxaa wax naloogu qaban waaye? Bridge naloogu dhisi waaye? Markaanu bakhaarada iyada ka soo baxno, bridgekii jajabka naloogu dhisi waaye? Doodaasaa lagaa rabaa. Madaarka ugu weyn magaalada Hargeysa anagu nagu yaalaay, oo dowladii hoose iyo dowladda sareba ay xaq ku leedahay, oo pollutionkii lagu leeyahay, maxaa wadooyin naloogu dhisi waayey? Wadada ka baxda, haddaa maqlaysaa, wadada ka baxda Cibaado, luuqa yare malcaamada hebel sidaa u martaa, geedka yare quraca qansaxa agtiisa, halkaa wadda kasoo daadegtaa. Maydkii meelaan la soo marno ma hayno. Islaantii uurka lahayd halkaa ku sheega inta dumara ee caruurtu kaga dhimatay iyagoo dhagxaanta maraya dalcadda calaamada iyo luuqa yare bartaa ka baxa, intaasoo sawirta haddii stress idan hayo. Maxaafidnimadu waa taa. Xisaabi xoolahaagii, xisaabi xoolahaagii. Maxaafidnimadu taa weeye. Dadka meel ay meydkii la maraan la ee meel ay la maraan la xaqoodii, maxaa dadkaad ugu buuqaysa adigu? Maxaa inay dhargeen iyo in wax loo qabtay adiga? Why? Who are you? Who are you? Aduma doctorka stress kaa tahay? Hadduu stress hayo, haddii xaq ka maqan yahay, adigu maadaa ka soo qaatay cashuurta? Ma qabiil baad ku soo qaadatay? Markaa taa xisaabsada. Waxaad tidhaahdaan Ina Mooge iyo Macalin Haaruun waxa yaalla degmo doorasho maaha, waana degmo ahna haddana aan ahayn, xaggee laga dheeraa? Taa xisaabsada oo waxaad tidhahdaan xaafadda Macalin Haaruun iyo Maxamuud iyo Ina Mooge ha degmadoodii ha laga dhigo degmo doorasho ah, la ansixiyo. Maalintii la telecommissionka idinku dhawaaqaya macnaha degmo doorashaana idiin fasiraya. Xaafadda la yidhaahdo Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge waa la isku dara, waxa la yidhaha Maxamuud Haybe, waa hal degmo doorasho. Xaafadda la yidhaha Gacan Libaax iyo Macalin.